Yaa qariib firqadii uu rasuulku sheegay hadday soo foodhaceen, hadday soo dhaceen, nin waliba aayad buu fasiray siduu doono ugu falsamay. Farajalla yaa qariib, farajalla yaa qariib. Haddaa faraadinka geeda qoray, fandhaalku hadduu ka jabo, fidhinku duwi qarsado, dib buu uga fiirsadaa, sana farsamaa lagu daba qabtaa. Soomaalidu waa fariid, kulligeed waa wada fariid, ee nin fiican maxay ku fali? Findhicilku xalaalba maaha, fadhiidna habaar ma daaya, xantiisa fulana ma mooga. Baa nahay ficil ka lumay. Abwaanow naga fadhiiso, adaa aqalkii furfuray, adaa gabayada fasaxay, hurtaad haantii ka nuurtay, ilkaa fadax baad u yeeshay. Abwaanow naga fadhiiso. Jimceedii fadhi weynahayd, kolkii fiitadii la nacay, sidii farowga gooni daaqa, libaaxii faafan joogay, wiisha geeskeeda fidhisa ama maroodiga foolka dheer, annagunbay nagu faradullayn. Farajalla yaa qariib, dadkayga anoo fakiri, anaa faatixooyin mari, anaa boogahooda fadhi, culimadayna culimada ii fadhiisa odhan, dawladdaa ii faragod odhan. Farajalla yaa qariib, adugu yaana hadal ku daana. Waxaan saa u leeyahay, xaggee laynaga baabi'iyey? Waxaa laynaga baabi'iyey haddaad BBC da tiraa kelmad Ingiriis, Ingiriis kaa su'aalaya, Ingiriis baan kelmad kaa su'aalaya, ma ogola. Kuwan la furay ee lalee VOA jahawareerin weeye, waa waxa laynoo samaystay. Soomaaliya waad is aragtaan, dhallinyaraa tihiin, waxaad tidhahdaan jaamici badan baanu leenahay. War ma reer leh 400,000 oo jaamiciya yaa baaba'a? War jaamacadda xageed ku soo barateen? War saw idiinma ayno, war saw dibadiin wax nama tarto. War waxaad leedihin kulligiin waxaad la wada jirtaan. Muxuu ahaa gabaygii maanta? Waryaa waan idin harqinayaa, qof qura waa kicin, waan idin harqinayaa. Dal maseeyaan idiin tirinayaa, dal maseeye. Sheekada kolkaan dib uga faalloodo, taariikhda duugga ah markaan dayma harareento, dulliga iyo dhibaataday qabto iyo degelka naafoobay, duqaydii iyo waxgaradkii la laadaadahayn jiray, dumarkii iyo carruurtii la madhi, doobkii reeraha, baalkii iyo malaalkii cunay, yaa daanyaqaad u ah. Ninkii dilayay baa doodaya, nabad bayo u doonay. Damiin aan wax gelin, jaahil aan dawna garanayn, nin imsoortay keridii intuu duur cidlaa aaday, dadqallada mindida dheer leh baa loo durbaantumaye. Ninkii durayay baa doonaya, nabad bayo u doonay. Maskaxday dawaarna u xidheen daabacaan gu'in, debnihii afkay naga xidheen oon diidayba lahayn, sidii haandalooshu warkuba naga dusaayaa. Dareenkii waxaa nagala tegay duul habaar qaba. Ninkii dilayay baa doodaya, nabad bayo u doonay. Fadhiisigii baa ka lumay degelkii weynaa, digadii ulaaqdoon baktiin degal la saarsaar, doqonkuguma wadin baa intaa lagu dagaayaa. Dulli iyo nin liitaa qabiil soo dugaashada ayaa loo kuwii dilayay baa doodayee, nabad bayo u doonay. Doraad buu qofku kugu xanqalay danabka tuuraa, danbay naga lahayn inay gahaadku dayday, gaalku dayday dalka ahaa. Ninkii dilaya baa doodayee, bayo u doonay. Kuwa dibadda jooga kuwa labaduba dugaag weeye oo wax isma dooshaan, taar bay dul wada yuururtaa oo wardaydaya dawarada wixii lagu helay mas-uul looga dhigay dalawideennii doonyaha balaayada sida yaan daadah leenahay, yaan daadah leenahay. Kuwii u doonay mooryaan wax dubata oon aqoondaysa waa oon ogeyn deris walaalaynta, damiingaas dhagoole ah oon maqlayn hadalka duulaya, abbaanyaagaxanin. War kuwii dilayay baa doodaye, nabad bayow doonay. Reer weliba kii dilay darbi aada quraanjale intaan diilinta u saarno, garbaduub intaynu u xidhno iyo xadhig aan sii daynin oo derisku ay wada iyo qofka ha la doono. Soomaali weyn uriya diirkeeda ama daadsanow qaaradaha lagu.
Waad dhamaysay.